Shirkadda Riyo oo ka mid ah shirkadaha sameeya dhisaynada, islamarkaasina lahayd dhisaynkii aasaaska ahaa ee dhismaha casriga ah ee warshadda Ilayse ay ka hirgelisay magaalada Burco, oo wakhtigana ay magaalada Burco ka socdaan dhismayaal kale oo ay lahaayeen dhisaynkooda, ayaa bulshada reer Burco ku bogaadiyey sida ay u hirgeliyaan dhisaynada ay samayso shirkadda Riyo. Warfaa Maxamed Maxamuud oo ka hadlayey munaasabadda furitaanka dhismaha Ilayse ayaa ka warramay qaabka ay u habeeyeen dhisaynkan, waxaana uu mahadnaq u jeediyey maamulka shirkadda Ilayse.
Oo aan matalo shirkadayda Riyo, sharaf weyn bay ii tahay. Sidaynu wada ognahayba, dhismahan waa dhismihii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee laga hirgeliyo gobolka. Dhismayo badan oo Somaliland ka jirana, oo dhismayoga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ahna, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay oo kaga horeeya. Waxaana taa suurtogeliyey madaxda shirkadda Ilays, guddoomiyaha, guddoomiye Nuur iyo tiimkiisa, oo sidii uu Cabdiraxmaan sheegay, guddoomiyaha Najax ah, niman waayo arag ah oo waxgarad ah oo aad iyo aad maskaxdoodu ay u shaqayso. Waayo dadkeennu marka ay wax dhisayaan waxay ka fikiraan sida ugu jaban. Waxay ku odhanayaan mostly marka ay noo yimaadaan dadku, waxay dhahdaan: "Waxaan doonaynaa design qurux badan oo, maxaa la yidhahdaa, casriya oo laakiinse lacag yar lagu dhiso." Taasi suurtagal ma aha, waayo waxa weeyaan shay walba, waxa weeyaan dadkeenu waxay doonaan shay jaban oo qualitygiisu ay liidato, yacni lacag jaban inay ku dhisaan. Laakiinse shay kasta oo dhismahan galay wuxuu ahaa shay qualitygiisu uu aad iyo aad u sarreeyo. Dhismahan markii aanu ka shaqaynaynay way ka duwaneed qaabkaan uga shaqaynay qaabka dhismayoga kale, waayo waanu kala jejabinay mashruucan, dhowr qaab baa loo kala jebiyey. Waxa weeyaan structureka oo kale waxay taagtay shirkadda Najax Construction, structureka dhismahay taagtay. Finisheska shirkad gaara ka shaqaysay oo iyaguna dee aqoon u leh qaabka loo sameeyo farshaxanimadan iyo waxyaabahan ku jira meesha. Designkii guud ee hore maaha, design dambaanu samaynay oo interior design un ah. Materialka gurigan gelaya dhammaantood waa la wada keenay oo dibadda laga wada keenay, material aad qualitygooda u sarreeyo. Yacni daaqadaha ku jira markaad eegtid, company gaara oo aan waddanka ka shaqayn oo Turkiya ayaa yimid oo u yimid uun gurigan oo keliya oo daaqadaha xidhay, dabeetana noqday markii laga tijaabiyey. Marka waxa weeyaan shay waliba wuxuu ahaa shay qualitygiisu uu ka duwan yahay qualityga waddanka. Markaad eegto wajahadda guriga, kamaanaan fogaanin culturekeeni iyo contextkii Burco. Dhagaxii quruxda badnaa Burco waanu isticmaalnay, isagoo dhismuhu casri uu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, haddana waa contemporary oo gudihiisu waa ka casrisan yahay dhismayoga kale. Waxa weeyaan liftiga oo keliya maaha, waa dhismihii ugu horreeyey ee, maxaa la yidhahdaaye, loo sameeyo basement underground ee Burco ama gobolka laga sameeyo. Waa dhismihii ugu horreeyey basement yeesha. Marka markii aanu qodayna laga shaqaynaya meesha, dadku halkan waa loo daawasho iman jiray. Marka alxamdulilah, wuxuu noogu dhammaaday dhismahani wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan oo smooth ah ayuu noogu dhammaaday. Inkastoo ay adag tahay manage garaynta dhowr shay oo kala duwan oo meel la isugu keenay, haddana si smooth ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays oo noo siisay, yani fursaddaana siisay qaaliga ah inaanu ka shaqayno. Kanoo keliyana maahe, anigu gaar ahaan aad baan u jecelay Burco inaan ka shaqeeyo, waayo reer Burco designka aanu soo samayno waxay isku dayaan in ay halkiisa dhigaan, oo waxaan odhan karaa reer Hargeysa iyo gobollada kale waaba kaga sii xariirsan yihiinba. Dhismayoga aanu Burco ka shaqeyno waxaa ka mid a waa masaajidkan kasoo horjeeda, isna aanu wada wadno odayaasha Nuuriyo, masaajidka Masjid Ulhuda, masaajidka weyn ilay Heeko, oo isagana dhismo casri ah isna aanu ka soo wadno magaalada, oo ay odayaashii Heeko iyaguna nala fadhiyaan, shirkadda leyrhka u shida Burco, Horyaal Hospital. Markaa yacni mashaariicda Burco laga sameeyaa mostly waxay ku dadaalaan contractorska ka shaqeeya in ay keenaan designka oo ay yaro ignore gareeyaan dadka reer Hargeysa. Taasina waa mid aan gobolka ku ammaanayo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.